Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay oo maalmihii u dambeeyey safar ku maraya deegaamo ka mida dalka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Maamulka iyo dadweynaha degmada Duruqsi ayaa si ballaadhan oo aanay u kala hadhin usoo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, ayagoo sacab iyo caleemo qoyan la taagnaa waddada hareeraheeda, waxaana dadweynuhu ay ku dhawaaqayeen ereyo kalgacayl ah oo ay ku soo dhoweynayeen madaxweynahooda. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynaya madaxweynaha iyo wafdigiisa oo lagu qabtay gudaha degmada Duruqsi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maayirka degmada Duruqsi, barasaabka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco oo kelmado soo dhoweyna halkaasi ka yidhi.
Idhaahdo diintii awqaaftu ballanqaad bay noo samaysay, shaqaalo deg degana way noo soo wadaa. Wasaaradda lagu idhaahdo.
Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Safarkeenna waanu sii wadan doonnaa. Waxaa ina sugaaya qadadii iyo meel aad looga shaqeeyo la yidhaahdo Cali Ciise oo muddaba wasiirku na dhex fadhiyo Burco noo joogay. Waxaan hadalka u dhiibayaa
Maxamuud Silaanyo. Ma doonayo hadalka inaan badiyo. Waftigu in badanna waa soo socday, dhul badanna wuu hadhsan yahay. Inaan ku rafto ma doonayo. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, halkan waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa dadkii ku soo doortay, way kuu heelan yihiin. Ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan iyo il naxariisle ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Cuqaasha iyo waxgaradka degmada Duruqsi oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka marakacay waxqabadka muuqda ee xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ka wado dalka, waxaana odayaashu soo bandhigeen baahiyaha ay ka tabayaan ee ka dhiman degmadooda.
Waxqabadkaa tilmaaman keeno, dowladdeenna aan aamino, waxqabadka aan qiimayno, waxqabadka laynoo qabtay aan qiimayno. Ilaahayna waxaanu ka rajaynayaanu 5ta sannadood ee soo socdana ku kordhino, waqtiga kugu daro.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Mudane Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka biyaha Master Xuseen iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa madaxweynaha ka hor iyaguna halkaasi kula hadlay bulshada.
Allahu tacaala wax maanta aanu dhagax dhigayno iyo waxaanu furayno iyo insha Allahu tacaala wixii aanu awoodno iyaanu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa kuwa hore loogu qabtay waxa weeye siyaasadda uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa kii Diiriyana sheegay, Xaaji Saalixna waxaa sheegay Jiif Libaax Muuse.
Ay sheegteen waxa la yidhi haddii wax lagu qabto oo aad tidhahdo alxamdulillah waa lagu siyaadinayaa. Waxaan halkan burshaare uga sheegayaa gobolka Togdheer wixii yaraa eena soo gaadhay ee xagga biyaha ahaa qayb libaax leh ayaan u wadaa, waana idiin sheegi.
Bini aadamku wuxuu ka maarmi waayey xataa xoolaha markuu dhaqanayo inuu u awrdayo. Madaxda lafteeda marka aad doonaysa inaad mustaqbal hesho, ee aad doonaysa inaad horumar hesho, ee aad doonaysa inaad nabad hesho, ee aad doonayso inaad wanaag ku naallooto, waa inaad u meel daydaa ciddaad hoggaamiyaha ka dhiganayso. Waxaa jirta mararka qaarkood inay iskaga kee khaldamaan qarannimada iyo qabiilku, waayaan darro. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo soo gunaanaday munaasabadaasi ayaa uga mahad celiyay dadweynaha reer Duruqsi sida ballaadhan ee ay u soo dhoweeyeen, isagoona madaxweynuhu ka warbixiyey ujeeddada safarkiisan.
Waxaanu dalka u maraynaa aanu u wareegaynaa maaha dalxiis, waxaanu dalka u wareegaynaa waa inaanu xogogaal u noqonno waxa dalkayaga dadkayagu qabaan, waxa ay sheeganayaan, waxay u baahan yihiin iyo baahiyadoodana aan ogaano. Taana wixii aanu ka tari karno ilaah wax qaban kara waanu ka qabanaynaa, wixii aanu ka geysan karna waanu ka geysanaynaa. Markaa sida aad noo soo dhoweyseen iyo sida aad noogu noo istiqbaasheenba aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa, aad baan idinku mahadinaynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waa Xabiib Siciid Xasan.